Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada, qaraabada, ciidamada qaranka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka uu ka baxay Allaha u naxariistee taliyihii ciidamada booliiska Somaliland oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib xanuun muddooyinkii u dambeeyey uu taliyuhu u jiifay. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ahaa shakhsi daacada oo dalkiisa si hagar la'aan ah ugu adeegay muddadii uu la shaqaynayey ee uu madaxweyne ahaa, waxaana uu Alle uga bariyey inuu naxariistiisa ka waraabiyo.
Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho. Ilaahay dad ehelkii iyo dadku ka geeriyey qaranka Soomaaliya dhanna samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaa insaan wanaagsan oo dalkii dadkan usoo shaqeeyay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, kulligeena samri iimaan Allah naga siiyo.
Intii madaxweyne Silaanyo uu hayay talada dalka Somaliland ayuu mar dallacsiiyey taliyihii hore ee ciidamada booliiska Somaliland, marxuum sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaana maanta ugu dambeyn magaalada Hargeysa loogu sameeyey aas qaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale dad miisaan ku leh dalka Somaliland. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.